Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Horta waan ka xumahay inaan lifekan dib usoo galo, waayo dad aan habboonayn in loo jawaabo ayaan haddana doonayaa inaan halkan caddaymo kale ka keeno insha Allah. Waxaan arkayay wiilka Cali Mahdi la dhehe ee wariyaha ah ee aan xalay tolana ku sheegay, ma garanaysaa, videogeygii hore oo isaguna live soo galay oo inankii yara ayaa aabihii keenay. Horta waa mid subxaan Allah inaynu maanta u hiilino xumaatada iyo xaqdarrada inaynu u hiilino, waa mid subxaan Allah runtii oo aan aad iyo aad uga xumahay. Inankaa Cali Mahdi la dhahaa waxa uu ahaa gruubkii markii hore gruubka Talasamo la dhehe ee inanka yar lacagta ururinayay buu ku jiray, si aan afkiisa ka hayo. Markii dambena laba casho markii aanu sheekadaydu ay socotay ayuu isaguna soo dhexgalay. Maalinkii saddexaad wuxuu igu yidhi: "Xamda, Ilaahay baa ceeb asture ee dadkana sheegin, aniguna gruubka indirect baanu ka tirsanahay." Arrimo caynkaas ayuu inankaas igala hadlay. Lacagta macnaha sheegin baa laygu yiri oo Calimahdi igu yiri. Calimahdi marka anigu waan ka asmici waayey, waxaan ku yidhi: "Walaal, ma ka aqbalayo inaan lacagtii inaan helo iyo inaan fashili waxba kama dhexayso, waayo waan kaaga keenayaaye sug," buu igu yidhi. Waayey baan ku yidhi. Habeenkii labaad oo ila ballamay igu yidhi habeen dambe ayaa lacagtii lagaaga keenayaa qoladan ayuu igu soo noqday oo ila ballamay. Waan u tegey, waxaan u tegey isaga oo laba kaloo inan, laba inan oo kale oo wariyaalo, mid Universal iga shaqeeya, igala shaqeeya, iyo mid kale oo gobolka ka shaqeeya. Labadaa inan buu markhaati gashtay oo uu yidhi: "Xamdi igala hadla, gruubka faraha ka qaada." Ee inamadii dhexdhexaadinteeda san xalay bay idii sheegay bay galeen. Sheekadii baan uga sheekeeyey. Waxay dhaheen: "Waxaas wax loo dul qaadan karaya maaha, Xamdaay, ay hase ahaate e waxaad samaysaa annaga waqtina sii ilaa 10-ka bisha ah lacagta in lagugu soo celiyo." Calimahdina waxay ku dhaheen: "Waxaad samaysaan, Calimahdiyow, adiguna hablihii lacagta ka soo qaad." Waayey buu yidhi. Xamdina jawaab ku celi baa inamadu ay ku dhaheen. Jawaabtii iguma soo celin, waa sababta xalayto igu kaliftay inaan videoga soo galo. Kadibna waa anigii xalay reerkii u tegey, islaantii waraystay, inankii yaraa waraystay. Ay ii sheegeen in, ma garanaysaa, lacagta 400 oo keliya ay ka hayaan. Midda kale, islaanta ayaa waxay igu tidhi, waxaa jirta bay igu tidhi in habeen dhoweyd inama ay u yimaadeen inanka yar, la yidhi lacag baa lagu soo hagaajiyey. Inanka yar intaa sawiro lala galay, fideona laga duubay, ayaa laga tegey, lacagtii lama siinin. Maxamed Yaraan waxaan ku idhi: "Maxamedow, lacagtaas dadka kuu keenay ee kaala tegay waa ayo?" Wuxuu igu yidhi: "Waa Cali Mahdi." Waxaan ku idhi: "Cali Mahdi wac." Wuu la hadlay Cali Mahdi. Waxaa lacagtii igu soo diri weyday? Wuxuu ku yidhi Cali Mahdi: "Miyaan laguu soo dirin? Qolaan kugu ballamiyey, qoladii baa kugu soo diraysay." Maya, layma soo dirin. Inankii telefoonkii buu jara. Waana sababta ku kaliftay baan u malaynayaa in maanta uu lifeka soo galo, markuu halkaa arkay inuu isagu qudhiisii fashilan yahay oo gruubkana uu la shaqaysanayay. Hadda waxay la joogto Hooda, ay la joogto oo gruubka hore uga mid ahayd. Hooda waa inantii markii horena arrinta aniga iisoo sheegtay. Cali Mahdi waxa uu kula coloobay Hoodo oo iminka aanu ula hadlaynin. Waxaad sababta maxay tahay sababta aad Xamdi sirta ugu sheegtay innaga inaga dhexaysay ee aad arrintii u fashilibaa Roodo lagula coloobay. La hadal Hindo iga soo wac guri kool baa soo galay, raalli ahaada. Hoodo ayaan bal doonayaa inaad afkeeda ka qaadaan, maadaamay gruubka ka mid ahayd, lacagahana ay wax ka ogeyd, inaad afkeeda ka qabataan say waxu jiraan. Hooday, soo dhawolaa.
Asalaamu calaykum. Marka hore eeney waxay hawluhu jireen, marka hore waxaanu ahayn toddoba qof oo ku midaysan urur dhalinyaro ah.
Haye. Haye.
Ururka magaciisuna wuxuu ahaa, saad ogtahay, Talasame.
Haye.
Ha ahaadee, waxaanu eeney annagoo ururkii sidaa ku ah oo toddobadaa qof ku midaysan ayaanu inanka yar Maxamed Yar aanu la kulannay.
Haye.
Annagoo Maxamed Yaraad adigu fiidiyowgiisii soo duubtay ayuu fiidiyowga soo duubtay uu Cali arkay. Kadib Cali halkaasuna iga soo biiro, inantan Hibaa Calina meesha soo gelisay.
Haye.
Kadib annagoo sidii u wada soconna ayaa eeney Cali inankii Cabdisalaani guddoomiyaha noo ahaa ayaa wuxuu ka dhigay guddoomiye ku-xigeen. Inantan Hibana markeeda horeba iyadu waxay ahayd kaashiyeer.
Marka Cali baa gudoomiye xigeen laga dhigaa.
Haa, mana garanayo anigu cid Hibe laftarkeeda inay kaashiyeernimada ka dhigtay, laakiin xitaa inanka yar habeenkii u horreysay Maxamed Yare aan la kulannay, qofkii la kulmay anigu ahaa.
Haye.
Kadib markaan Maxamed Yare la kulmay waan soo waraystay. Intaynu yimid baan ku yidhi, maadaamayn dee aynu ku tala jirno inaynu dad caawino, aynu dee urur sheeganayno, ilmaha yar halkaa ku cadiban aynu u tagno.
Sax.
Ilmi yaraa waxaa u tagnay aniga, inan Aasiya laydhaa iyo inan Taahiba, saddexdeedaasaa u tagnay. Clip baanu kasoo duubnay oo Hibaa mobilkeeda kasoo duubtay. Kadib Hiba markii mobilkii kasoo duubtay ayay Facebookeedii soo gelisay. Iskumaanaan ogeyn inay Hiba Facebook soo geliso, iskumaanaan ogeyn Hibana ina meel dhigdhigto.
Kadib subaxii baanu aragnay inantii Hibo Facebookii ilmihii yaraa soo dhigtoo lamarkeediina kusoo dul qortay. Waxaanu ku nidhi, Hibay, waa degdegtaye, maxaa waxaanoo bada ku geliyey aad ilmaha yar Facebook oo soo dhigtay? Iskumaynaan ogeyn aad ilmaha yar Facebook soo dhigtay. Hibo waxay samaysay inay tiraahdo, ay ku andacootay, tiraahdo lacag baa laygu soo diroo maan degdegin oo ilmihi yaraa wataa lasoo caawiyey iyo waayahaye lasoo caawi. Aduu waxay sidii ahaato, Hibo lacag $1,400 gaadhaysa haddii aanay ka badnayn ayay Facebooka Hibo ka ururisay. Kadib lacagtii Hibo markay ururisay ayaanu isku imanay, aniga, inantii Aasiya iyo inanka Cabdisalaana guddoomiyaha noo ahaa iyo Hibo, afarteedaa qof. Say kuu sheegeenba hoteelkii Rayaal Xayaad baynu ku shiraynay. Kadib waxay yidhaahdeen aynu lacagtii maxaynu ku samaynaa, maxaynu ku qabanaa? Kadib lacagtii waxaanu isla qaadanay inaanu dadka ku caawino, dadka kale jilicsana liita in lagu caawiyaa la isla qaatay.
Ma lacagtii inanka yar loogu talagalay ee dhakhtarka loogu talagalay ayaa dadka lagu sii caawinayay?
Saasaa la isla qaatay, haa.
Yaa fikirka keenay?
Iyaduunbaa keentay.
Hibaa keentay?
Haa, markii hore.
Idinkuna waad la raacdeen?
Annaguna waanu la raacnay uun. Markii hore inankan Cabdisalaane guddoomiyaha ahaa iyo intayadan kalena dee waayey baan nidhoo sidii baanu reerihii wax ugu siin jirnay.
Waa gartay. Lacagta reeraha ku baxday waa imise markaa qiyaastii?
Adigu $800 kama badanayso.
Waa gartay.
Haddaanay ka yarayn kama badanayso.
Laakiin 1400 baa aniga la iigu sheega.
Haa. Kawdhe. Kadib aduuba habeenka dhowtalo adiga arkaysay naagtuu murmaysay say islahayd inaanay anigu markastoon u sheego wax caddaynoon hayay inaanay aniga iiba jawaabin haba yaraatee.
Waayo, waxaan ku weydiiyey Hoodoy, markii hore group baad wada haydeen. Anigana idinkoo group-a baan idiin wada imi maalintii waan lacagteedii ku wareejiyey, waata videogii hore in saddexdeenuba ku wada jirno. Groupkiinii wada socday ee markii dambena shiray ee ku heshiiyey in inanka yar lacagtiisii lasii qaybiyo, markan dambe maxay tahay sababta isku kinkicisay?
Horta lacagtaada ka hor ayaan lacagtan qaybinay oonu reeraha siinay. Kawdhe. Markaa sababtan isku kaaya kicisay waxa weeyaan inantii baan aniga horta qofka u dhow baan haahiba mar walba ee ogdee waxay falaysa iyo waxay gudaysaba. Kadib inankii Cabdisalaan baan u sheegay oon kuri da naagtii lacagtii meeshan ay marinaysa anuma fahmaye, dee maxaa xala? Ilaa Cali Mahdi baan u sheegay oon kuri, Cali oo naagtii lacagta meeshan ay leedahay dee anu ma garanayo. Kadib inankan Cali baa habeenada kamidtaan israacnay ayaa xafiiskiisa ugu tagnay. Halkii buu yihi maamul dejin baan idiin samaynayaa. Wuxuu yidhi haddii buu yidhi anigu meel xaaraan lagu cunay maan arki jirinay, haddii lacagtii buu yidhi aad musuq maasuqaysaana madmadow wixiinii ku jiro, haddii wixiina ay tahay dee wax gaadhi lagu bixiyo, anigaaba gaadhigayga idinku qaadaya ama anigaa lacagta tagsiga lagu raaco bixinaya. Annagoo taa isla og ayaanu inankii Cali weynay meel aliyo meelu ka baxay. Kadib iyadoo tii sidii ah ayaanu anagu isku kacnay. Inanka Cabdisalaan laydhaa baan isyar jiidhnay. Waxaan isku jiidhnayna wax kala mihayn, waxaan ku yidhi dee ama walaal xoolihii dadka dee inaan cunine, ama waxaan dadka inaan dhibaataysan inaan ku shaqaysan, ama wixii faraha aynu ka qaadno, ama ummaddii si fiican aynu ugu gargaarno. Kadib inankii annagoo si isku haysanay, inan Cabdifataax laydhaa oo Ingiriiska joogo isna lacag soo diri jiray ayaa ila soo hadlay, ayuu Cabdisalaan iigu dhiibay markaan is jiidhnay intuu qaraacay. Inankii baa ila soo hadlay, guri hooday maxaa jiro oo waan u warramay. Inankii baa inan Mubaarig laydhaa oo biriishka agtiisa meherad ku haysta ayuu inankii yidhi inankaa u taga ha idin gar qaada idinkoo dhan. Waan u tagnay annagoo dhan oo Cali u naga maqan yahay ayaan u tagnay. Kadib markaan u tagnay baa inankii baa noo gar qaaday. Kadib gartii anigu markaan sheegay lacagtii sidii la odhanayay iyo sida inanka yar lacagtiisii inaan warba laga hayn meel aliyo meel ay marto. Inanka guddoomiyihiina aanu lacagtan aanu wax aliyo wax uu dee war uu ka hayaa aanay jirin dee. Ayuu inankii Cabdisalaan baa wuxuu ku andacooday, yidhi sharaftayda maaha hooda waxay ka hadashay inaan ku hadlo. Dee waxaan ku yidhi sharaftayda maaha iyo Caliyalayne lacagtii inankii yaraa baan ku haddaan la garanayn meelay martay, waxay sharaftayda maaha Cabdisalaanaada meeshii ka guddoomiye e. Inan kaloo inagu jirtayna waxay tiri hooda inay sirta ururka sheegto maaha. Dee anna waxaan ku yidhi Dee haa, ina hooda sirta ururka sheegta maaha bay tiri.
Oo macnaha tuuganimadii in la qariyay ahayd.
Daana sidii baan habeenkii baan go-aan gaadhay, waxaan ku yidhi waan idinka baxay. Inankii Mubaarig baa in badani beryey, in badani beryey, guri meesha baadaa ku jira hoodaye meeshii wad da walaal ma wadaye baan ku yidhi. Midda kale toddobadaa qof baanu ahayn, haddii qof loo tagayo wax loo geynayo, haddii dad laga warhaynayo, haddii wax lasoo iibinayo, haddii wax la qabanayo, intaba anigaa qaban jiray. Hiba shaqadeeday wadatay, Cabdisalaan shaqadiisuu watay, gabadha kale jaamacadeeday dhiganaysay, qof walba hawshiisa ayuu watay u gaara. Cidda meeshaa wax qaban jirtay ee dee hawshaa haysay inta u culus ee ku badan anigay ahayd.
Inanka gacanta haysay, Waa gartaa.
Kadib aniga hawsha siduu haya dee waxaan ku yidhi anigu baan ku yidhi Maxamed Yare maanta cidlo kagama tegayo, dee waan la joogayaa. Laakiin de idinka baan ku yidhi dee anu xaaraantiin iyo badihiina waan ka baxayaa. Anigoo anigu sidii ururkii kaga baxay. Anigoo anigu ururkii sidii kaga baxay bay inantan Hiba laydhaa ii timi.
Meelaha ugu fiican soo diyaarin.
Waxay igu tiri hooday bay igu tiri maadaamaad ururkii ka baxday, anna waxaan doonaya inaan adiga garab ku siiyo. Dee haya baan ku yidhi. Waxay igu tiri naneeney Aan inankii yaraa in labadeenu ka wada shaqeyn, labadeenu wada go'no. Dee anna danbay yahaydoo Hiba iyadaa lacagta haysay, inanka yaroo iyaday lacagta kusoo dhacaysay. Ilmaha
Waxaan ku weydiiyey, Hibo waad wada socoteen, saaxiibna waad ahaydeen, waana wada shaqaynayseen inta aydan isku dhicin ka hor. Lacagta Hibo ku soo dhacday ee adigu aad og tahay imise weeyaan?
Walaahi ciidaa wax leeg dee, lacagta Hibo kusoo dhacday waa ciidaa wax leeg, lama lacag la-aan la qiyaasi karin weeyaan.
Noo tilmaam inta adigu ka garanaysid.
Anuu intaan ka garanayay horta maalin dhaweyd laba inamood baa $1000 oo lacaga u keenay. Ardayda jaamacaddii China waaba kuwii kuusoo diray, iyaguna videoga lacagta ku siiyeen 600 iyo waxay ahaydeen $40. Maalin kale $630 baa loo keenay. Adigu $930 baad u dhiibtay.
Iyo 100 adiga kuugan adii soo celisay.
Anuu $100kii waa nigii kuu soo celiyey. Dee markay dafirtay tirahooda waxay tiri eenay Xamdi waxba imay soo dirin. Anoo u sheegay markay dafirtay. Dee waa ni anuu $100kii iska soo celiyey.
Maxaa iye?
Kawdhe markaa intaasoo lacaga.
Inanka yar waxaa la leeyahay guri baa loo kireeyey, waxbaa loo qabtay. Lacagta guriga lagu kireeyey ee alaabta yar loogu dhigay waxaa igu maqaalo ah, sida aan warka ku helay oo ay ii sheegeen group kale, in ay soo magaranaysa soo ururiyeen hablo ka shaqeeya wasaaradda howlaha guud. Ma hablahaasaa inanka yar gogasha iyo alaabta u dhigay, mise Hibo ayaa lacagta ay hayn jirtaa looga dhigay guriga?
Horta walaal Xamday, anigoo hawshii wada oo ilmi yaraa sidii u haya ayayna waxay la soo hadlay eenay hablaha wasaaradda howlaha guud ka shaqeeya ila soo hadlay. Noo kaale hoodayo. Waanu tegay anigoo Maxamed Yare iyo aabihiiba wada. Kadib waxay igu dhahdeen, "Hooday, maxaa xale?" Markaasaan ku waxaa xale inaan Maxamed Yare noqol u kareeyon anigu hayo. Dee wixii lagu eenay kaxaynayna aanu baadi doono. Waxay igu dhahdeen, "Ina yar baatoo iskuma karaysid, culays aanu Ilaahay ku saarina ma qaadi karaysid. Hooyadii iyo aabihiiba maanta 24 saacadood aan meel fadhiyi karayn oo aan ilaalin karayn." Kawdhade markaa odaygii baa lagu yidhi, dee ilmaha yar hooyadii sheeg. Inankii ilaahay Maxamed baa anagoo saa u fadhino, inamiyo hablaba ku fadhino meeshii, odaygii madaxa ka gujiyo ku yidhi, "Hooyadii adaa iga qarnaya ee hooyaday ii sheeg." Kadib odaygii wuxuu sameeyey, kuwii howlaha guud baa igu hooday $50 siiyo, odaygii ha keeneene gabadhii ilmaha yar dhashay. Annagoo halkii sidii ku soconaa ayaa $50kii maan siina. Odaygii waxaan ku yidhi, "Waan ku raacayaaye, ina mari." Kadib odaygii baan israacnay. Maalintii horeysay rabadaan anigoo sooman oo xanuunsanaya ayaan israacnay. Laba hablood baan ka haystay. Big baan nidhi, halkan aan ka baxnay, waxaan tagnay ilaa ayaa waxaan tagnay xadka Itoobiya shadiisaanu tagnay. Maxamed Yare hooyadii baanu soo helnay, waanu soo kaxaynay. Maxamed Yare hooyadii markaan soo kaxaynay, saddexdii habeennimaan magaalada soo galnay. Horta odaygii baa anagoo eenay sii socono naga baxsaday. Odaygii baan maalintii kadib suuqa ka raadinaynay. Odaygii markaan soo helno, odaygiina raacay. Markuuna raacay, odaygii baanu tagnay ilaa iyo xadka Itoobiya agteeda. Ilmihii hooyadii baanu soo helno, waan soo kaxaynay. Saddexdii habeennimaan magaalada Hargeysa imanay. Aduu subaxii haddana toddobadii ilmihii iyo hooyadii iyo aabihii iyo aniga iyo inantii raacday taraaga ila gashay baan u wada tagnay kuwii wasaaradda howlaha. Waxay ku yidhahdeen hablihii wasaaraddu, odaygii inanka yar dhalay gabadhii baa lagu yidhi, ilmaha yar soomaal dhalin haayo. Dee markii hore ilmihii yaraa gabadhay laba xaalo kala dowraa lagu yidhi. Dee ma inaad gabadha ilmihi yaraa saad u dhigteed uga tagtay, deed reere kale uga samaystay, inaad uga samaystood iminkana taa uga baxdo ood cidlada kaga tagtay, awalbaad kaga tagto. Kawdhe iyo imaa aad dee gabadha ilmahaagii dee inta wax loo raadinayo dee aad ilmahaagii aad hayso ood la fadhido. Dee gabadhii waxaad tiri, ilmahaygii mar haddaan hore u dayacay, dib u dayaci maaye, ilmahaygii dee anaa dhalay, waan haysanaya.
Imika meedayadii?
Kawdhe kadib markay sidii ahayd baa ene lacag $300 ahayd oo kuwa hablaha wasaaraddu may bixin, laakiin inan Hodan laydhaa wasaaradda ka shaqayso inan dibadda joogaa ugu soo diray. $300 ba inantii Hodan iisoo dhiibtay. Inantii Hodan baa igu tiri, waxaad samaysaa ene hooday, lacagtan qaad, qol u kiree, wax guri la dhiga u dhex dhig, saddexdooda waqti u dhig, halkaa eenay agtaada qol uga kireeyo ilmihii yaraa iyo adigiyo hooyadii macmiila. Qolkii baan u kireeyey. Inantii baan qaraacoon ku yidhi, Hibay, Maxamed Yare hooyadii baan usoo helo oo qol baan u kireeyey oo halkaasaan joognaa. Inantii baa intay big tidhi inaan yaroo Xamse laydhaayo isna urur kala wata intay israaceen oo odaygii gurigiisii loogu tegay oo lacag loo geeyey ayaa lagu yidhi, ilmahaaga inay hooda kaa qaadaa la doonayaa, ayay doonaysaa inay hooda ku ceebaysay, doonaysaa ilmahaaga kugu dirto. De odayguna oday xanuunsanayo, isna wuxuu doonuu ku yidhi. Kawdhe kadib sidii markay ahayd bay hablihii wasaaradda, odaygii baa intuu big yidhi wasiirkii hawlaha guud ka soo ashkateeyey dee hablihii ii yeedhay oo ku yidhi, dee naagtan hoodaa ilmahayga yar wax ku cuntaa oo lacag kusoo urursataa. Kadib ene markuu odaygii sidaa yidhi ay hablihii wasaaradda ay la soo hadleen, anoon waxba ogeyn oo de in la dacwooday iyo waxaan waxba ka warhaynin. Kadib big baan yidhi odaygii soo kaxibin. Odaygii baan u tegay aniga inantii markii hore bay la socotay taraaga ila gashay. Odaygii markaan u tagnayba odaygii midi intaa leega ila soo buxuu igu soo eryaday. Waan iskaga yimid oo waan iskaga soo cararay, lafahaygaan uga soo cararay. Hablihii baan u tagan kuri, odaygii midi buu ii soo qaatay, walaal maxaa xala?
Kadib hablihii baa igu yidhi, annaga horta dar Ilaahay horta wax daacadaadaanu ku arkaynaa, halkanna tiimkaagii kale ayaa wax qaayimayo wax wada. Odaygu soo u hadlayo wasiirka u sheegay, tiimkaagii kale odayga daba maray oo kolba wax kusoo akhrinaya. Marka adigu daacad baa tay intaad meeshan ku dhiman lahayd, annaga horta waan iskaga baxaynaa. Marka markoona dar Ilaahay baan kuu dayslaa ilmaha yar u garab istaaga.
Waxaan ku weydiiyey.
Iminkana aadna saad uga dabaalinaysa Ilaahay baa og.
Sax.
Halkan aanu saldhigaanu isla tagnay odaygii.
Hay.
Markii dambena maxkamadaanu isla tagnay. Ilmi yaraa fartaa laga soo saaray, ilmihiis yaraa fartaan ka soo saaray odaygii. Odaygii waxaa la gaadhay heer dee anigii haddana inta laybay fariimo la yidhahdo, odaygii wuxuu yidhi hooda iyadaa i shiiday, iyadaa i cayday.
Waxaan ku weydiiye kale walaalo, odayga iminka Calimahdi video buu soo galay, odaygiina waa laga soo duubay.
He. He.
Adigu xogogaal baa tahay, Ilaahay muxuu kugu og yahay? Waa bil Rabadaane. Odaygaas leh $3,000 baa laigu soo wareejiyey, warqadda lasoo qoray, warqaddaa iyo lacagtaa la sheegaya, maxaad ka ogtaa?
Ma odayga?
Ha, in lacag maxaad is leedahay way gaadhay odayga lacag?
Anigu odayga de odayga kolley ama $5 ama $10 baa la siinaya, ku hadal la odhanaya. Anigaba inta $10 la siiyey isagoo i ogol oon ilmihiisa u shaqaynaya, waa kan midihii igu soo eryaday.
Sax sax.
Kawdhe, anuu horta taa ma odhan karo waa la siiyey, mana odhan karo lama siinin, oo taa anigu horta Allaahu yaclam, Ilaahay baa og.
Haye.
Kawdhe, odaygana annaga markaasaaba iskuulka ee dambaysay de.
Okay, odayga in ka hor intaydan dadkan isku dhicin, gruubka aad ahaydeen ee aad heshiiska ahaydeen, ma lacag baa jirtay aad siin jirteen?
Horta inay lacag maalin waan u geynay. Fideoga Calimaadii baaba soo duubay, milyan iyo waxay ahayd 210,000, lacag $150 oo aanu sarifnay bay ahayd haddii dollar loo bedelo.
Imsey ahayd? Waa milyan laana. Haye.
Iyo raashin baanu u geynay.
Haye.
Bilo kalena raashin waan u geygeyno, ilaa ciyaalka caanihiis iyo waxaasaan ugu dhigdhignay.
Haye.
Hay.
Lacag kale aad u geysan ma jirtaa?
Lacag kale odayga loo geeyey dee wax hoos loogu geeyo dee laygu soo dirayay anuu maan sheegin, laakiin anuu waxaan ogaaya loo geeyey ma jirto.
Waa gartay. Habeenkii dhaweytoolo aynu wada joognay, adiga, Hibo, Cabdisalaan aynu wada joognay,
He.
waxaad idinku qirateen lacagta 1400 inaad raashinka adiguna aad qayb ka ahayd oo aad ku heshiiseen in la qaybiyo.
He.
Hibana 930-kii doolar anigoo aan dhiibay waxa ay tidhi gruubka ayaa ila cunay oo tagsi tagsi iyo sharaab sharaab bay ku baxday lacagtaas.
He. He.
Adiga ka hooda ahaan maxaad ka ogtahay, se maxaa kaa soo gaadhay?
He. Walaal horta Xamdi ayaan kuu warramo. Horta inay qofka biniaadankaa lama ribeeyo. Anu horta haddaanan daacad ahayn maanta wax walba may khashifmeen. Kawdhe, haddaanan daacad ahayn oon dee anigu aan dadkan xaaraantii musuqmaasuqooga laga doonayn intaan halkaa soo maro kuumaan sheegeen, maantana laygulama coloobeen. Dee aniga inay arrinkan kuu sheegeen kaala hadlay.
Sax.
Kawdhe, anigu wax alliya waxaan lacagtaa aan ka cunay ama aan sharaab kaga cabay, wallaahi waxaan ku dhaaranayaa oo Hibana og tahay inaan anigu jeebkayga, Hiba waxay ku andacoonaysaa lacag urur baan anigu bixinayo sharaab siinayay, inaan anigu jeebkayga lacagta sharaabka aan ka bixin jiray, lacagta tagsigana aan ka bixin jiray magaca Ilaahay.
Waayahay, gruubka markii aynu habeenkii wada joognay ee ishaysateen ee marba lacag lasoo saarayay, waxaad sheegayseen in Hibo ay ilkaha kusoo xidhatay lacagtii. Maxaa ka jira?
Anigu taawar kama hayo. Hay.
Waa gartay, aan ka gudubno. Adiga maxay tahay hooday sababta aad aniga intaad ila soo xidhay aad iigu sheegtay u tiri lacagtiina keer waa laga cunay? Maxaa kuugu jira inaad aniga ii sheegtid?
Waxaa iigu jira inaan adiga kuugu sheego horta naagtii tanay samaysay waa tanoo dee aniga odaygii soo digi midihii soo qaatay anoo daacad hayo wixii daacad waday.
Sax.
Kawdhe, sirma qabana horta markeeda hore Allah u sahana baa la yidhi. Marka anigu adiga waxaan kuugu soo sheegay si ilmihii yaraa xaqiisii dee loogu baadi doono, ilaan intaasoo kun oo dollar oo ilmaha yar soo dhacday dee ilaan sharaab iyo walaal taxi laguma raacina. Waa kii guddoomiyuhuba kuu sheegaya, kuu yidhi haddii ay Hiba leedahay maanta lacagtii sharaab iyo waxay ku baxday taxi, daanaa bixinaya wixii sharaab iyo taxi ku baxay, waa kii kuuhi maskaxda ma gelaysa buu kuuhi dee.
Haye.
Dee haye.
Waa gartay. Maxaad is leedahay lacagtu way ku baxday, ileen xoogaal baa tahay?
Dee anigu kolley horta Hiba lacagtan intaa baxday raashinka la siiyey mooyaane, de wixii kale Hiba way haysaa un kolley.
Sultan le waxba ma hayo, waa layla cuno, gruubka ila cunay.
Adiga intay kusoo qaraacday habeenkii dhawatoole isagoo Cali Mahdi arrinkeeda ku jira oo dad kuu soo kaxaystay oo dad soo wakiishaday, intiiba kusoo qaraacday maalinka o dhan $2,000 baan hayaa.
Haahey.
Dee iyagii haddana maana iskhashifaynin.
Haa.
Dee haye.
Hibo waxa aan hayaa codkeeda, subxaan Allah, codkeeda ayaan hayaa oo mobilkan buu ku jiraa, saan idiin dhegaysanayaa oon idiin dhegaysan karaya ma garanayo. Hibo habeen saddexaad intay ila soo hadashay ayaan codkii waxaan hayaa oo ii duuban. Xamda, Ilaahay baa ceeb asture ee 16-ka bisha ayaan $2,000 farta kaa soo saarayaa. Walaal, ballanqaad baan leeyahay, dad baa lacagtaa ii ballan qaaday. 16-ka bisha ayaan farta kaa soo saarayaa. $930 waa lacagtii adiga aad ii dhiibtay. Inta kale ee dheeraadka ahna waa lacagtaan isleeyahay way kugu baxday. Ma garatay? Codkaasaan hayaa, qof kastoo u baahanna waa cod uu heli karayo. Iminka mobilkii igu duwan yahay, mar haddaan life kaga jiro ma garanaya sidii aan ma garanaysaayey aan idin dhegeysin lahaa, laakiin waa inaan meel kale intaan kasoo galo codka aan ma garanaysaa taleefonka meel kale kasoo galo aan codka idin dhegeysiiya ayuun baan u malaynaya inay noqonayso.
Haddeer toole lifeka inanka yara ku jiray waan ugu tegey. Xafiiska lifeka kaga jiray baan kaga tegey. Markii la arkay inaan soo galay, hoodana Hibana way kula jirtay qolka. Markii aan la arkay inaan soo galay ee geedhkii la iga furay ee inankii iga furay, aan ku yidhi, "Meeye Cali Mahdi?" Ayaa laigu yidhi, "Kor buu joogaa." Kor baan ugu koray. Sho waa la iga hil horreeye, waa lay arkay, qol baa la iga soo xidha. Deedna markii aan meesha, "War qolkan maxaa loo soo xidhaan?" Ku qolkan buu ku jiraaye, ma garanayno meeluu qabtaye, ma joogay, waxbaa laigu yidhi, gaadhigiisana meeshuu taagnaa. Kadib waan iskaga soo baxay. Kadibka markaan saa isku soo taagay, banaankaan soo taagay, buu soo wacay Cali Mahdi. Wuxuu igu yidhi, "Xamdaay, gabadh baa tahay, qolka waxaan usoo xidhay inaan hadla ma doonayo, inaan kan hadla ma doonayo, waxaan garan waayay," buu ka sheekeeyey. Ma garatay? Laakiin qofka maaragtay haddii uu intuu Facebook soo galo uu doonayo dadka ceebeeyo oo weliba xaqdarro uu ku taageero dadka, inaad marka dambena qol soo xidhato, anigoo dumar aad qol iga soo xidhato, waa wax laga fiican yahay walaale. Ilaahay intaad ka cabsatid, waa bil Rabadaane, dadka tuuga laguma taageeray. Haddii aad xaq aad doonaysid inaad xaqa dadka bini'aadanka aad doonaysid inaad ka dheeraatid oo aad runta sheegtid, dadka tuugada ah lalama safto, garab iyo gaashaantoona looma noqdo. Haa walaal.
Midda kale, Xamday, xalkii ka dhowday baan kuu sheegayaa. Inantan Hiba sow kolba af kuma hadlayso. Yaa keliya inantan Hibaa lasoo ogaado oo hala taga Telesoomta maalintan Maxamed barana ilaa iyo maanta wixii lacag kusoo dhacaysay. Akoon Dahabshiiley Hiba leedahay oo ii sheegtayna $1000 maalinta dhawey toola ku shubtay. Kowdhade $1000 ay akoonka ku shubtay, waatii tidhi 400 baan geeyey, 600 kale xalkay mareen? Akoonkeeda Dahabshiilna hala soo ogaado waxaa lacag ugu jirta, ta lagu kala baxaya fudud baan sheegayaa. Telesoomtana inta la taga maalintii ilaa maanta wixii lacag ilmaha yar igu soo dhacaysay, dee Hibaa soo bahalayso, hala soo ogaado. Warqada lasoo saaro. Mida kale, inama dibadda joogay, haa, maalintii u horeysay Xamdaaba duubtay videoga, taariikhda uu ku jiraa kowdhe. Inamo badan oo dibadda joogo xitaa inteeyoo lacaga soo diray baanu qaraacaynaa oo Cabdifataax Maxamed Case ka mid yahay, oonu sameecadda shidaynaayo halkaa ka sheegaya wuxuu lacag soo diri jiray.
Aniga xalay toole markii aan Facebooka sidaa live usoo galay, wallaahi dad badan baa caddayma ii soo diray. Waxay ii soo direen rasiido, videoyo ah lacag 640, lacag 630 oo arday jaamacadda China ay soo direen. Inankaa waan wada xidhiidhnay, jaamacadda China lacagta kasoo ururiyey. Inan kale Denmark bay lacag iga soo sheegtay, mid kale Maraykan buu iga soo sheegay. Lacagta ilaa iyo hadda soo baxbaxaysa ee markaan shirtii fashilinay aniga la leeyahay, "Xamdi, lacagtaasaan u dirnay," ciidaasi ka badanaysaa. Laakiin Facebook lasoo galo iyo live lasoo galo macna ma samaynayso. Insha Allah livekan liveka xiga waxaad ku ogaan doontaan in dadkaasi sharcigaas la tagnay.
Waa run, sharciga horta nina kama weyna kowdhe. Wax sharciga in laisla tiigsado maanta ka fiicanna ma jirto, maadaama sheekadu halkan maraysa dee oo dee qofba dee mar inta live lasoo gala haddana waa anu horta waxaan u haystayba dee in intaa ay ka ballaadhan yihiin kowdhe, waayo ah intaad adigu live soo gasheen haddana live lagaa soo dabagalo, dee xumaanun bay kororsadeen. Iminka maxay ka faa'iideen? Halkay arrinkii ka xalin lahaayeen ay odhan lahaayeen dee maxaa xala, ee de lacagtii ama keeni lahaayeen ama ay xal keeni lahaayeen, haddana live kala soo galaan, dee waa mushkilad inteeda, laakiin intaa ka ballaadhan inaan waan moodayay.
War Hibaaba la qabtay, Hiba way isqarisay. Maalinkii sidaa sheekada ay Hooda igu sheegtay bay Facebookeedii active ka dhigtay, nambarkeedii way xidhay, waaba isqarisay. Tuug isqariyaaba la qaataye, tuug live intuu soo galo difaacayaaba kasii daran wax walba. Dadka la og yahay ee maanta Hibo oo kaliya inaan dembiga saaren, Hibo waxaa kasii daran dadka nadiifta iska dhigaya Facebookyada intay soo galaan lacagahana Hibo la cunay. "Hibay, waan kula bixinayaa," baan Cali Mahdi afkiisa ka hayay. "Hibay, lacagta anaa bixinaya." Waay, waxba ha bixinin. War maxaad u bixinaysaa lacagta? Madax ka cunay? Maya, dar Ilaahay baan u caawinaya unbuu la soo boodayay. Cabdi mahalki maxaa la odhan jiray, Cali Mahdi.
Xitaa anigu Cali waxaan ku yidhi inantaas wiil baa la hadlaysay habeen dhawey toole oo ku tidhi muxuu ahaaye lacagtii Hooda waxay gaadhay inay heer xitaa ay Hibo la bixiso lacagtiidan Hooda waxba cunin. Wuxuu yidhi, "Hooda maxay lacagta u bixinaysaa?" Buu yidhi, Meedaa la cuntay," buu yidhi hibo. Midda kale Cabdisalaam isagaa la cunay buu yidhi. Hooda hadday dooni hadday lacag bixinaysa buu yidhi, xalkii Hooda anaa ka bixinaya. Xitaa aniga wuxuu igu yidhi, ceebtaad samaysay iyo xumahaad samaysay baan maydhayaa oon asturaya. Anigu xumaantan sameeyey maxay tahay?
Maxamdi, maxaad ugu sheegtaa lagugu haystaa adiga imika oo gruupkii kula celoobay?
Intaas Haystaa waxay mar walba wuxuu leeyahay ceebta samaysan maydhaya, ceebta samaysan hagaajinaya, ceebta samaysan kanaynaya. Dee mar walba Cali Mahdi wuxuu Hibo garabka u siinayo. Dee anuu horta isagana waxba iga meegelin, iyadana waxba iga meegelina, dari Ilaahay iyo xaqaa ilmaha yar baan u hadlaya ayoon anigu waxba aanan ka cunine. Dee ha ka warramo kale wuxuu naagtan garabka u siinayo unbuu qabay isku garabsanayaane, ha ka warramaan.
Inantaa kale way nala joogta, halkaa fadhidaa. Maalinkii markhaati bay Markhaati bay ahayd.
U yeedh iyadana.
Ilaahay amarkiisa, mar kastoo aan aniga Hibo iyo gruupkaan la kulmayo, hablaa ila socday, laba hablood baa ila socday. Inantan isma naqaano, Hooda ayaan isku baranay, laakiin maalinkii bay nala socotay oo sheekadayduna way la socotay. Wala magacaa horta?
Suhuur baa la yidhahdaa.
Suhuurey, habeenkii aynu Hibo u tegaynay Gurigeeda aniga hooda markaan ugu tegayna waad nala socotay.
Haa, lifeka waan ku jira.
Lifeka waad nagula jirtay, soo maaha? Waadna daawanaysay, waad nala dhegaysanaysay.
Haa. Maya, waxaan ku jiray sheekadaas gartaa Alxayaad Hargeysa.
Sax.
Waan ku jiray, wax kastana waan ogaa.
Sidee wax u dhaceen, walaal?
Waxay u dhaceen heer ay tiraahda bay gaadhay Hibo lacagtii. Haddana lifeka waxaan ka daawanayay imika inuu Calimaadi yidhi warqad foojariya 200 iyo waxa lagu kordhiyey intaas.
Taas hay, taa isoo noqono. Hibo afkeeda maxaad ka haysaa lacagtii inay ku baxday?
Sharaab bay ku baxday bay tiri. Halka maxaa taa sharaab baan ugu iibin jiray Alxayaad Hargeysa.
Haye.
Haya.
Markhaati baad ka ahay taas?
Maxaa markhaati baan ka ahaa.
Maanta marka maxkamad la isku tagan markhaati baad tahay?
Haa.
Ilaahay baana kugu og.
Haa.
Anigana dartay uma mahalaynaysid.
Haa.
Hoodo darteedna uma samaynaysid. Ilaahay dartii maxay kugu og iyo waxaa kugu og Maxamed yar dartiisaad u samaynaysaa.
Haa.
Aad baad mahadsantahay. Ma lagu jiraa khadka? Halo, anaa la maqlayaa? Wuu go'aan filayaa. Miyuu go'ay? Subxaan Allah, Ilaahay weyne waaxidka ma garanayo wallah.
Na moobilka weyn oo kaarkayga ii geli.
Haa, wallaahi.
Ya,
Haa, anigu idima arkayo inaan commentinidii wixiina ma arkayo, ma garanayo sababta.
Waa lagu maqlayaa, soco.
Kool baa soo galay marba. Walaalayaal, kool baa marbay soo gelaya. Walaalayaal, raalli ahaada, waan ka bixi doonaa insha Allah lifekan. Waxaynanu isku soo noqon doonaa mar kale oo xaaladdu ay sidan ka wanaagsan tahay. Dadkana sharciga la isla tegay. Anigana alxamdulilah imika markhaatiyaal badanna waan haystaa, fideogii aan lacagta ugu wareejiyey waan haystaa, hooda oo arrinta iisoo sheegtay baan haystaa. Waxaa tuugada ku heshiiya isku garabsaday iyo odayga lacagta yar inta la siiyo marba laleeyahay meel lasoo fadhiisanaya laleeyahay waxba lacag baa la ii keenay dheh, taas socon mayso. Xaquna $1 hadduu yahay ma gabanayo. Hoodoy, waxaan jeclaan lahaa walaal, bal odayga marka hore xaaladiisa inaad iga warbixisid. Odayga sidee, maxaa ka siiya?
Odaygu horta wuu xanuunsanayaa.
Si wuu xanuunsanayaa?
5 sano dhakhtarka TB da yaalay baa la yidhi, waana oday ciidanka askarta ka mida baa la yidhi. Kawdhade kadib anagoo odayga xitaa anagoon Maxamedre hooyadii aabiiba oo dhinteena lagu dhiban habeen intaan israacnay aniyo Hibaanu buura ka dhaadhacnan habeenkii raadininanu jajabnanu soo helnay.
Waayahay, odaygu markaa miyuuna doonaya inankiisa in dhakhtar la geeyo oo la caawiyo?
Odayga horta anigu maalinta dhawtoole kelmad baan ku yidhi. Kawdhe kelmadaan ku yidhina waxay ahayd isagoo ilmihiisii dayacan yahay ayuu isna guri daara galaaban anigu guri daara dhistay.
Hay.
Intuu odaygu ku andacoodu yidhi hooda way ku tiri Hiba tiri odaygu saasuu yidhi dee ma diidaniya waan ku yidhi ilaahay baa laga baqdaa, bini aadan lagama baqdo.
Hay.
Gurigiisaan tagno guri daaro odaygu galaa, ilmihiisna halkan darxumoonayo silacayaan naag buu qabaa ayuu ka dhalaa, waa afar ciyaaloo kala dhalay.
Hay.
Afartan ciyaalay kaluu dhalay kan uu dayacuu dhalay maanay isku mid ahayn, maanu isku si u dhalin, muxuu uga kala godob gelayaa?
Waan gartay.
Isagoo saa u xanuunsanaya dee horta bukaan iyo baahiba waa la isku nacaa. Maanta dad xanuunsanayso hooyadaa baan ku jeclaanayn iska daa bini aadan kale. Aabuhuna wax alliya wuxuu taraan jirinba waataa dee hooyadiiba taa ka baxday. Anu markaa odaygaas kelmadaasaan ku idhi.
Waayahay, maalinkii dhaweyd markaan isku nimi aad sheekada iisoo sheegtay, kadibna aynu gruupka isugu nimid, adigu waxaad igu tiri: "Xamdaay, khaladkii hore qayb baan ka ahaa oo inanka yar la qaybiyo lacagtiisii qayb baan ka ahaa, laakiin hadda waxaan diyaar u ahay in lacagtii aanu qaybinay wixii xaq aniga laygu yeesho aan dib u bixiyaan ayaan garanaysaa go'aankeeda qaadanaya," baad igu tiri. Haddii maanta laysku yimaado oo jeelka laysla tago oon Hibo soo xidhno, gruubka kaloo dhanna way soo xidhmayaan. Adigu diyaar ma u tahay wixii aad leedahay go'aan baan ku lahaayo, waxbaan ka ogaayo, lacagihii baxay waxbaan ka ogaa, inaad wax ka bixisid haddii ay kugu caddaadaan?
Dee walaal Xamdaay, anigu horta walaal 1400 baan ogaa uu guddoomiyuhuba kuu sheegay.
Sax. Sax.
1400 ee dee xaafadaha dee aan raashinka u siinay.
Sax.
Raashinka xaafadahana qofkii soo iibiyey anigu ahaa.
Sax.
Risiidhadii baan hayaa aan maalin walba raashinka aan kusoo iibinayey. Kawdhe iyo wixii lasoo iibinayeyba risiidhadii baan hayaa loogu geeyey reeraha.
Sax.
Kawdhe haddii dee 1400 la kala qaybiyo, 7 qof baan hayna, 1400 marka la kala qaybiyo waa khasab wixii igu soo hagaagay inaan bixiyo.
Aad baad mahadsantay walaal, maalin wanaagsan insha Allah. Markaan isku soo noqon doonaa, dadkana xaaladooda idinla soo socodsiin doonaa insha Allah. Aad baad mahadsantay walaal.